Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Sabti, waana 22-ka Agoosto 2020. Daawadayaal, saakina wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo saddex qodob muujinaya in awoodda doorasho loo gacangeliyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qaar kamid madaxdii maamul goboleedyada kulan xasaasi ee Muqdisho kula qaatay safiirka Mareykanka iyo qorshe halisa durbo soo baxaya. Afar qodob oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 laga soo saaro dad badan ay ka taagan tahay. Puntland iyo Jubbaland oo go-aan mideysan ka qaatay shirkii Dhuusamareeb. Indhacaddan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareystay qancinta maamul goboleedyada kana digin wax muddo kordhina. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena subaxnimo. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku bayna. Aan ku horumar warbixinta ugu horeysa. Shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa saddex qodob oo muujinaysa in awoodda doorasho loo gacan geliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Loolanka ku saabsan doorashada Soomaaliya inay noqoto mid dadban iyo mid qofi coda ayaa kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareeb, ayadoo ugu dambeynna Madaxweyne Farmaajo u muuqday nin u tanaasulay doorasho dadban in la aado. Hase yeeshee, marka laga soo tago tanaasulka, waxaa qaar ka mid ah qodobada heshiiska Dhuusamareeb ka muuqanaya in awoodda qorshaha doorasho gacanta ugu jirto madaxtooyada Soomaaliya, taasoo hogaamin karta xildhibaano badan ee xisbiga madaxweynaha ah inay kasoo dhexbaxaan doorashada ka dhaceysa gobolada dalka. Qodobka sagaalaad ee heshiiska ayaa dhigaya in qorsheynta iyo fulinta doorashada loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayagoo kaashanaya maamulada iyo dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka. Guddiga ayaa ah mid ugu xiran ama mid saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana guddiga horyaala dhaliilo badan ku saabsan inaysan dhexdhexaad ka ahayn howlaha doorasho iyo inaysan la jirin xisbiyada kale ee ay la jiraan xisbiga madaxweynaha, madaxtooyadana ay ku xiran yihiin, ayadoo la xasuusto doodihii iyo weliba isqaqabsigii 2016-kii ka dhashay kuraas badan oo la sheegay in madaxtooyadii xilligaasi Madaxweyne Shariif uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu afduubtay. Qodobka toddobaad ee heshiiskan ayaa dhigaya in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay kuraasta lagu astayay deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn ay u wareejin karaan deegaan kale oo amni ah, dooqna ayaga iskale. Waa qodob kale oo muujinaya tuhunka in madaxtooyada ay awoodda ugu badan doorashada gacanta ugu galeen. Qodobkan wuxuu si gaar ah ula xiriiraa qodobka afraad ee heshiiska oo dhigaya in dowlad goboleed kasta lagu asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho, haddii qaarkooda magaalooyinkooda ay amni xumo awgeeda ay ka suurtogeli weyso in guddiga doorashada ay go-aan gaari karaan. Labadan qodob ayaa keeni karaa in kuraas badan loo wareejiyo magaalooyinka ay maamulaan dowlad goboleedyada taageersan Madaxweyne Farmaajo ama dowladda gacanta ku hayso, si gaar ah kuwa la xiriira amniga Jubbaland oo laga yaabo in dhammaanba xildhibaanada ka imaanaya danka deegaanada Jubbaland in badankood loo soo wareejiyo Muqdisho. Isla qodobka sadeedaad ee heshiiska ayaa dhigaya in kuraasta Somaliland lagu dooranayo doorasho dadban, taasoo dad badan ay ku micneynayaan in madaxweynuhu sii badsanayo weli kuraasta xildhibaanada. Si lamid ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo xulistii doorashada xildhibaanada Somaliland ayaa si buuxda waxaa loogu madax banaaniyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada ayaana maamushay, waxaana soo baxay xildhibaano dowladdu ay wadatay. Tani micnaheedu waa si lamid a waxaa la sheegay in xildhibaanada waqooyi ee Somaliland inay yihiin badi kuwa ka imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyada ay maamuleyso. Dhammaanba heshiiskii Dhuusamareeb badi waxaa la sheegay in awoodda ugu badan hadda in gacanta loo geliyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee, dhanka kale aan eega ee Puntland iyo Jubbaland labaduba go-aan ayay kasoo saareen shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka hadleen. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal ay si wadajir ay usoo saareen waxay ku qaadaceen ka qaybgalka shirkii 21-kii bishan ka furmay Dhuusamareeb 3, isla 19-kii bishana lagu soo gabagabeeyey. Qoraal ay soo saareen labada dhinac, labada hogaamiye ayaa waxay ku sheegeen in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ay 21-kii Agosto shir qadka telefoonka ah ay ku wada hadleen xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee dalka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dowladda Jubbaland iyo Puntland waxaa iyagoo tixgelinaya aragtida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ah in shirka Dhuusamareeb 3 19-kii bishan lasoo gabagabeeyey ay u diidan ay tahay in qodobadii hore Dhuusamareeb 1 iyo 2 aan wax laga fulin ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa intaa ay ku daray inaysan qayb ka ahayn go-aanada hadda shirka la gaaray Ayaga xaggooda aysan jiri doonin wax fulina. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa hoosta ka xariiqay inuu dhacayo qalalaaso siyaasadeed haddii aan wax laga bedelin qorshaha Dhuusamareeb 1 iyo 2 heshiiskooda la fulin, iyadoo aan loo gudbi karin Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland waa in markasta ay diyaar u yihiin dadaal kasta oo lagu gudbayo marxalada kala guurka, laakiin waa in la maraa nidaamka saxda, ayay yidhaahdeen. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada waxaa la sheegay in kulan xasaasi ah Muqdisho ay kula qaateen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Donald Yamamoto. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxay kulan kula qaateen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga, Donald Yamamoto. Kulankan ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana aan helnay xogo sheegaya in kulankan oo mid qarsoodi ah islamarkaana looga hadlayay xaaladda siyaasadeed dalka, gaaraan heshiiskii Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale kulankan ayaa looga hadlay sidii Mareykanka uu ugu gacan geysan lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay la kulmaan madaxda dowladda federaalka si loo dhammaystiro Dhuusamareeb 3. Si toosa shirka madaxweyne Farmaajo ayaa looga dalbaday inuu casumaad u diro labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland uuna dhageysto. Qorshahaas waxaa soo jeediyay dowladda Mareykanka. Si kastaba safiirka Mareykanka ayaa laga dalbaday in xisbiyada mucaaradka uu ku qanciyay natiijada, islamarkaana Mareykanka uu ka mid noqon doono dadka wadaya dadaalada qancinta Dhuusamareeb 3. Wararka ayaa sheegay in Mareykanka uu madaxweynuhu u sheegay inaan sidan doorasho lagu aadi karin, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay yihiin sidoo kale maamulo waaweyn oo dhinac badan ka arrimiya, sidaa darteedna ay dalbadeen in la qanciyo. Qorshahan ayaa ah in la qabto shir kale, waxaana macquul ah in shir kale laisku qabto oo ay yimaadaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, qaybna ay ka naqdaan saxiixa heshiiskii Dhuusamareeb 3. Jenaraal Maxamed waa Jenaraal Sheekh Yuusuf Indha Cadde ayaa isna ka hadlay shirkii Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in go-aanka shirka Dhuusamareeb uu yahay mid hal dhinaca, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliyana ay ku fashilantay marka loo eego inay isku keento maamulada dalka ka jira. Indha Cadde oo nala hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka weli ay hortaalo fursad ah sidii ay maamulada dalka ay ugu qanci lahayd doorasho, wuxuuna sheegay in qorshaha madaxweynaha ee dalka ah in uu qabto doorasho qof iyo coda ama doorasho madaxtooyada ay meesha ka baxday, asagoo sheegay in madaxweynaha aan laga aqbali doonin wax muddo kordhina. Indha Cadde arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Shirka yani ma Puntland iyo Jubbaland iyo waxa ay ka rabaan iyo shirka sidiisaba, anu waxaan aaminsanahay shirkaasu inuu ahay shir loogu talagalay in ummadda Soomaaliya lagu burburiyo oo Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 lagu dhabar jebiyo. Waxa ka soo baxayna ay ahaayeen un keli ah in shirka qodobada ka hadli maayo, laakiin shirku wixii xalaala wax xalaala dhala, shirku sidiisaba xalaal ma ahayba. Waxaan aaminsanahay shirkaasu inuusan shir xalaal ahayn. Rididii ra-iisul wasaaraha, isugeynta meeshaa la isugu tegey, waxaasoo dhan inuu ka shaqeeya madaxweynaha dalku, oo runtii madaxweynaha dalku sida u qabtay tagada madaxweynenimo dalka Soomaaliya burburinaya oo mar kasta ka shaqeynaya khilaaf iyo kala fogeyn iyo mar kasta laisu soo dhawaado inuu kala fogeeyo ummadda, oo mas-uuliyadda uu qaatayba ay noocaas tahay. Shiruu ka shaqeeyey oo Xamar uga shaqeeyey oo Dhuusamareeb laga tegey waayo shirkaasu. Puntland iyo Soomaaliya Jubbalandna markii horeyba ka hakadeen in marka ayaga la qancin in shirka la qaato Dhuusamareeb. Markii lasoo heshiiyey oo Dhuusamareeb 2 lagu soo heshiiyey, waxaa madaxweynuhu kala dira dowladdii, maaragtay, golihii wasiirada ama xukuumaddii. Ilaa hadda ra-iisul wasaare ma jiro. Markii kala dirkaasu dhacay, Puntland iyo Jubbaland way ka istaageen. Saddexda dowladood goboleeda kalena Muqdisho looga yeeray ama ay iskugu yimaadeen. Dad yani guddigii lagu heshiiyey in laysku darana Jubbaland iyo Puntland waa ka istaageen. Horta neefku yani waxaa la yidhaha Waxaanu mawiya mase waa gabar inay dhashaana ka horeyda asoomali ku maamaana. Waxaan horta wixii dhashay iska dhaafo, horta markii hore waxaa ka dhashay meesha yani ma yihiin horta wax oo laga wada hadlay oo Puntland Jubbaland wax ku darsadeen. Shirkaasu ma ahayn, maadaama uusan ahayn bulshada rayidka aan looga yeerin, ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiinteeda looga yeerin, oo shirka maaragtay wax ku lahayd oo xisbiyada mucaaradka aan looga yeerin. Shirkaasu shir u ah dhowrna ku shireen, hadal ay ku heshiiyeen, way ku ogyihiin ay la tireen Dhuusamareeb. Dhuusamareebna waxay leeyihiin ay ka soo baxeen Jubbaland iyo Puntland iyo cid kasta oo arrintaas kalsoonka qabtana ma reebana. Waxaa loo baahan yahay hadda in maaragtay arrintaas wixii kale laga qaban karo laga qabto.
Maadaama xilli kala guur ah dalka uu ku jiro, soo lagama fiicna in isqabqabsi iyo qofba meel uu soo istaago, in ummadda Soomaaliyeed loo dimriyo oo hal meel lagu wada heshiiyo, sooma kama wanaagsana in qof walbaba marba eed uu la soo istaago?
Sida saxa ah saas waaye, waana sida aan ka rajaynaynay, waa sidana aan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ka dhacday. Laakiin mar kasta oo madaxweynuhu, waxaa la yidhi geela durgiisa durdurisay arrinkiisa maxaad u malaynaya? Mar kasta waxaan u sheegaa beesha caalamka, daneeyaasha Soomaaliya iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, mar kasta oo wax si soo dhawaadaan inta kala fogeynaysa oo khilaafaadka iyo isku dirka iyo burburinta yacni ummadda Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda iyo maamuladeeda iyo dowladda ka shaqeynaya madaxweynaha.
In madaxda ay isku timaato oo dowlad goboleedyada iyo dowladaba ay wada shiraan, soo shirarka Dhuusamareeb lagu qabtay 1 iyo 3 iyo kii labaadba, soo ma aha wax wanaagsan iyo weliba horumar oo dhanka siyaasadda ah oo dhanka wadahadalka oo la gaaray?
Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 3 2 waxaa isugu yimid dadkii siyaasadda Soomaaliya mas'uulka ka ah, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexe. Dhuusamareeb 1 iyo 2 ayaa isugu yimid, waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya burburiyey, Cabdullaahi Farmaajo soo socday si sharci darraa ayuu wuxuu ku burburiyey oo ku baaba'say xukuumaddii ku kala diray. Fiiri, 7 daqiiqaa lagu diray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu 2 saac wax ka yar wuxuu wareegtay ku magacaabay ra'iisul wasaare hadda dalka ku maamula wareeg